Bariga Africa baarlamaankiisa wuxuu u shaqeeyaa dhammaan member stateka, dhammaan dowladaha xubnaha ka ah baarlamaanka Bariga Africa waa inay kulligood wada joogaan xildhibaanadooda. Markay xildhibaanadooda kulligood wada joogaan ayaa la dhaarin karayaa. Taani waxaa lagu dhaarin karayaa haddii aysan jirin maxkamad ka taalo dacwad. Hadda dacwad baa taalo, see loo dhaarinaya marka? Ii sheeg, ayadoo dacwaddii taalo weli.
Marka Waxaad aaminsan tahay inaan la dhaarinaynin oo xanibaantan la qaaday maxay tahay marka faa'iidada ay leedahay? Maxay tahay xanibaanta la qaaday?
Wax faa'iiday u leedahay iyo wax macnaa ku jirta haba yaraatee ma jirto. Annaga already annaga waxbayna tartay oo sababtoo ah iyadoo la rabo in la dhaariyo oo aan ka joojin.
Xanibaantu soo keliya ma ahan dhaartii oo la joojiyo markii horeba, soo ma ahayn?
Dacwaddii ayadoon la gudagelin oo aan dacwaddii la xukumin oo xukun dhicin, qof la dhaarinayo ma jiro.
Xubnaha waa la xiriirnay baarlamaanka Soomaaliya u jooga magaalada Caruusha, waxaana ay sheegeen in dacwaddaasi ay ku guuleysteen, xanibaantiina la qaaday, lana dhaarin karo. Haddii la dhaariyo xildhibaanadana dacwad dambe dacwaddu ay isbedelayso, oo intay dacwaddu furan tahay waa intaan xildhibaanada la dhaarin. Marka haddana taa waa helnay dheheen. Marka maxaad uga jawaabaysaa?
Nimankaas horta meesha yimid, anigu waxaan leeyahay qaabkay u fasirayaan qaanuunka sharciga ah ma fahansana. Hadday fahansanaan lahaayeen saas uma hadli lahayn. Annaga, Mudane Xasan, annaga waa isku kalsoonnahay, kalsooni buuxdana waa qabnaa. Dadkaan isku kalsooneen oo raadinayo qaab qaldan wax ku raadinayo waa nimanka haddii ilaha ku raaya baarlamaanka Soomaaliya ka socdo. Waana loo digi maalin dhoweyd oo waxaa lagu yidhi maxkamadan waa maxkamad international ah, ma aha maxkamadihiin oo kaleeto. Yani wax Digniinta waxaa keenay dhaqan xumaday la imaadeen ayaga ay maaragtay ay wax ku raadinayeen.
Maxaa keenay digniinta?
Geli doono.
Ambassador, dhaqan xumada aad ku sheegayso maxay tahay oo aan ka ahayn in ay dacwadda gudbiyaan? Maxay tahay dhaqan xumaday la tageen meesha?
Soomaali waa taqaanaa, laaluush iyo musuq maasuq kama marna. Annaguna maaragtay waxaan ilaalinaynaa integritygeenna. Taas wey midaan ku kala duwannaha annaga iyo raggan, ma garat?
Marka ma garsoorayaashay inta laaluushi maageen ayaa garsoorayaashu yidhaahdeen maxkamadan international waay, miyay tiri?
Maya, the judgeka kelmaddaas wuxuu ula jeedaa wax macno weyn bay xambaarsan tahay, qof walba wuu garan karaaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Ambassador Maxamed Cawil oo ku sugan magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania. Haddaba maadaama uu ambassadorku halkaa ku sugan yahay, waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal, maantay waxaa ka dhacay magaalada Caruusha ee waddankaasi Tanzania oo ay ku taalo xarunta maxkamadda maanta qaaday, maxkamaddii racfaanka ee qaaday weli dacwaddii ay saddex aqoon-yahan oo asagu ka mid yahay ay maaragtay halkaasi geeyeen. Marka waxaan su-aale ka weydiin doonaa bal go-aanka soo baxay sida ay u arkaan. Ambassador Maxamed Cawil waa ambassadorkii hore ee Soomaaliya u joogay dalka Shiinaha. Waxaad nooga warantaa bal marka hore maantay maxkamaddu see u dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa ku salaamay walaalkiis, adig iyo dhammaan daawadayaasha SMS TV iyo maaragtay waa idin salaamaya. Dacwada waxay u dhacday waxa weeye waa tii kiiskii annaga aan geynay maxkamadda bariga bulshada Bariga Africa, East African Court of Justice la yiraahdo, maxkamadda cadaaladda Bariga Africa. Maxkamadda 14-kii bishii November ayay dhegeysigii bilowday. Kabacdina 21-dii bishii November waxay soo saartay go'aan ah oo aan ka codsanay annaga in aan la dhaarin karin xubnahan bisha 23-deeda November oo baarlamaanka Bariga Africa fadhigiisa xiritaanka uu ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Saa darteed certificate of urgent waa warqad maaragtay shahaado ah maaragtay daruuri ahayd oo in nala siiyo si loo joojiyo xubnahaas in aan baarlamaanka loo dhaarin, maadaama dacwadii aan weli la gudagalin.
Marka dowladda Soomaaliya waxay qaadatay, haddii Ilaah ku roon yahay, appeal bay ka qaateen oo waxay aadeen Court of Appeal. Court Appeal markay tageen, waxaana loo yeeray, haddii Ilaah ku roon yahay, 14-kii bishii January oo bishaan hadda aan soo dhaafno, usbuucii horaa naloo yeeray maalintii Arbacada. Waana la dhegaystay labada dhinac. Kadibna maantay ayaana la ballamiyey oo ah Isniin, si maaragtay dacwaddii wixii ay codsadeen dowladda Soomaaliya oo ahayd certificate of urgent. Marka ayaga targetka waxay saareen warqaddii annaga aanu ku joojinaynay waagii aanu bilaabnay dacwada oo 14-ka bishii dhegeysigeeda ay ka bilaabatay bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay ka cilaaqtamayeen warqadda. Annaga waa markaa waxaan u isticmaalnay waxay ahayd inaan waqtigaas session baarlamaanka aan la dhaarsiin dadkan wax dhaara aysan gelin. Kadib marka waxaa dhacday inaan ka hor imaano oo la joojiyo. Markii la joojiyo warqaddaas meeshaasay maaragtay ay ku ekeyd. Kadibna marka judgeskii maantay oo appealka ayaa waxay dhaheen warqaddii, haddii la ku roon yahay, ahayd joojinta waa ka qaadnay, laakiin dacwadii weli sideedii waa, wax isbedela ma jiraan.
Ambassador Maxamed Cawil, sida aad la socoto, markii hore maxkamaddii hore aad ku guulaysateen waxa ay xanibtay in la dhaariyo xubnaha sagaalka xildhibaan ee lagu matalaya baarlamaanka Soomaaliya, ku matalaya baarlamaanka East Africa. Maantana xayiraaddii ayay maxkamaddu ka qaaday. Berrito soo lama dhaari karo? Haddii la dhaariyana caqabad kale ma imaan karto?
Walaal, dadka Soomaalida oo meesha nala joogay oo dowladda Soomaaliya matalayay, hadday yihiin dad sharciga maaragtay wax ka yaqaano ama fahmayo sharciga macnihiisa, waxbay ahaan lahayd. Laannu waxa weeye maxkamaddu dacwaddii ma dismiss gareen, dacwaddii maysan joojin, dacwaddii weli waa sideedii, dacwaddii way socotaa. Ayadoo dacwad socotane anigu ma aaminsani in haddii la kuuraya baarlamaan sidii kii Soomaaliya oo kaleeto, haddii qof la bedelo ama xil kale loo dhiibo ama qof dhinto, inta qofkii cusbaa loo yeero oo Sheekh Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen inta kutaab loo keeno oo la dhaariyo oo halkaa fariisa la oranayo. Ma aha tan. Maxkamaddan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxay qaaday keliya waxa waaye warqaddii injunctionka ahayd, warqaddii joojinta ahayd bay qaaday. Laannu hadda warqaddaas ma aha warqad annagaan u baahana shaksiyan, aniga iyo tiimkayga uma baahnin, laannu waxa weeye dacwaddii.
Laakiin su'aasha weydiinta u baahan waxay tahay warqadda xanibaada looga hadda macnaha la joojiyey, haddii la soo lama dhaari karo? Haddiiba berrito xataa baarlamaanku furmo, East African Communityga haddii u furmo, soo lama dhaari karo?
Baarlamaan horta furmaayo ma jiro. Baarlamaanka fasaxuu ku maqan yahay. Wax dhaar la dhahane ma jirto oo maaragtay waan kuu sheegayaa inta berrito loo yeero oo la dhaho kaalay kitaabka gacanta saara oo haddii la ku orda fariista baarlamaanka. Sidaa uma shaqeyso Bariga Africa. Bariga Africa baarlamaankiisa wuxuu u shaqeeyaa dhammaan member stateka, dhammaan dowladaha xubnaha ka ah baarlamaanka Bariga Africa waa inay kulligood wada joogaan xildhibaanadooda. Markii xildhibaanadooda kulligood wada joogaan ayaa la dhaarin karayaa. Taana waxaa lagu dhaarin karayaa haddii aysan jirin maxkamad ka taalo dacwad. Hadda dacwad baa taalo, see loo dhaarinaya marka? Ii sheeg, ayadoo dacwaddii taalo weli.
Marka Waxaad aaminsan tahay inaan la dhaarinaynin oo xanibaantan la qaaday maxay tahay marka faa'iidada ay leedahay? Maxay tahay xanibaanta la qaaday?
Wax faa'iiday u leedahay iyo wax macnaha ku jirta haba yaraatee ma jirto. Annaga already annaga waxbayna tartay oo sababtoo ah iyadoo la rabo in la dhaariyo waan ka joojinay. Annaga waa ka soo gudubnay stagekaas. Hadda waxaan taaganahay hadda.
Xanibaadu soo keliya ma ahan dhaartii oo la joojiyo? Markii horeba soo ma ahayn?
Hadda baarlamaankii fiiri, wax hadda dhacayaan kuu sheego. Sababta waxa weeye dacwad baa taalo. Dacwaddii ayadoon la gudagelin oo aan dacwaddii la xukumin oo xukun dhicin, qof la dhaarinayo ma jiro.
Ma garatay?
Ha, waa fahmay, waa fahmay. Marka
Wax la dhaarin karaayo ma jirto, laannu waxa weeye still dacwadii waa lagu guda jiraa, still dacwadii pending waay, weli way socotaa.
Maya, laakiin fiiri.
Dacwadii weli maysan dhammaan.
Maya, dhegeyso. Maxkamaddii koowaad waxaa racfaan ka qaatay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya racfaankii ka qaadatay. Maanta Isniin oo maanta ahayd ayaa maxkamaddii racfaanku xanibaadii qaaday. Adinku inaad racfaan qaadataan ayay maxkamaddu kusii socon kartaa, soo ma?
Maya, saas uma shaqayso.
Haye.
Saas maxkamaddu uma shaqayso. Dacwaddii na dhex taalay annaga iyo xubnaha ay dowladda Soomaaliya sharci darro ay doorasho aan haddii laa kuurooya loo marin qaabkii habraacii doorasho ee ummaddan 360-ka milyan ay degsatay in lagu dhaqmo, ayay waxay rabaan inay dhahaan 4.5 baan annaga wax ku xallisanaa. War hadda 4.5 ayagaba way qabaan, dowladahan oo dhan qabaa'il iyo ethnic bay qabaan, ayagoo qabaa'ilo qabaan iyo shucuubyo kala duwan ay qabaan. Haddana shucuubyadii ayadoo saas tahay baa waxaa loo maraa hab dimuqraadi ah oo maaragtay saxan oo hufan oo nadiif ah. See ku dhici kartaa baarlamaankii Soomaaliya habraac doorasho oo baarlamaanka Bariga Africa lagu doorto muusan dejin, qayb kama ahayn? Guddigii joogtada xataa lama siin fursad ay ku soo dejiyaan habraac la mida waddamada Bariga Africa habraacyadooda doorasho ee lagu soo doorto xildhibaanada Bariga Africa. Maan la siin fursaddaas. Nin baa soo qortay, guddi buu soo qortay, guddi dhabarka laga soo taabtay, warqad loo dhiibay, la yidhi sagaalkan qofood waa inaad geysaan, qof walba oo musharaxnana oo annaga aan rabno waa nambarka koowaad, kan aan annaga rabin oo malxiiskana waa nambarka labaad.
Taa waa ogahay.
Warqadda waa inay saas ku qornaa.
Taas waa sababta keentay dacwadda. Taas waa midda aad dacwadda u geyseen, laakiin tan aan rabaa waxay tahay xubnaha waa la xiriirnay baarlamaanka Soomaaliya u jooga magaalada Caruusha, waxaana ay sheegeen in dacwaddaasi ay ku guuleysteen, xildhibaantiina la qaaday, lana dhaarin karo. Haddii la dhaariyo xildhibaanadana dacwad dambe dacwaddu ay isbedelayso, oo intay dacwaddu furan tahay waa intaan xildhibaanada la dhaarin. Marka haddana taa waa helnay dheheen. Marka maxaad uga jawaabaysaa?
Fiiri, nimankaas horta meesha yimid, anigu waxaan leeyahay qaabkay u fasirayaan qaanuunka sharciga ah ma fahansana. Hadday fahansanaan lahaayeen saas uma hadli lahayn. Baarlamaan Bari Africa oo sagaal xubnood oo Soomaaliya dhaarinayo waqtiga xaadirka ah ma jiro. Warqaddaas court of injunctionka oo la qaadayna oo xayiraadana wax macno leh ee usoo kordhinaysa ma jirto. Still dacwadii way taallaa, ma garatay? Dacwadii weli hawsheedii looma guda gelin oo way soconaysaa. Intay qaadato waqtiga waan soconaynaa annagana, ma garatay?
Waa yahay. Waxaan kaa rabaa markii hore oo maxkamadda hore oo maaragtay xayiraadda keentay in la saaro oo ay iyagu abiilka ka qaateen, oo maantana maxkamaddii in laydin yeero keentay, markii hore waxa keliya oo ay samaysay so inay xildhibaanadaasi ka xayirtay inaan la dhaarin oysan shaqadooda gelin, soo ma ahayn?
Waxay maxkamadda samaysay kow waxa weeye dacwaddii aanu geynay lama geli karaayo iyadoo xubnahan ay geli karaan in la dhaariyo. Waxa kow stepka la qaaday waxay ahayd in la joojiyo dhaartooda si dacwaddii fursad loo siiyo dhegaysigeeda iyo baaritaankeeda, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Ka bacdina markaas haddii waxaa soo baxay joojintii warqadda oo lagu joojinayo si dacwaddii loo gudagalo oo loo xukun kama dambeyna loo gaaro, dhinacay doontaba ha u dhacdo. Ilaa hadda wax haba yaraatee dacwaddii oo la guda galay oo sidii la rabay in dacwaddii looga shaqeeyo weli maysan bilaaban. Waa hadda iyo kow, ma garatay?
Haye. Marka waxaad leedahay xubnaha sagaalka ah ee aad adinku dacwada ka gudbiseen aan marna Macnaha shaqadooda ma gelayaan ayaad leedahay?
Ani waxaan ku leeyahay baarlamaanka sida ay u maleeyeen Bariga Africa xubnahan hadda maaragtay mooday inay hawshii soo dhammaatay ma aha. Faanoole farkama qodna weli weeye, lama gelin dacwaddii, way bilaabanaysaa dhegaysigeeda iyo maaragtay dhowr joor baan ku noqnoqon doonaa Caruusha. Weli laysma gaarin.
Waayahay, su-aashu waxay tahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay dacwaddan dhaqaalaha ahaan haddii la yidhaahdo ay fan garaynayso, awooddaasna ayada ay leedahay, adinka saddexdiina ilaan maxkamaddu waxay u baahan tahay dhaqaale, fan, macnaha oo ayada la siinayo kama wada, laakiin adinka laftirkiina marka xaggee ku tiirsantihiin adinka?
Annaga waxaan ku tiirsannahay Ilaahay iyo jeebkeenna.
Jeebkiina waa isbixin karaa miya?
Annaga waa isbixin karnaa, wax dhiba aan haba yaraatee ka qabno ma jirto dhinacaas. Cadaalad baan raadinaynaa.
Maya,
Cadaaladda annaga raadin.
Looyarada inta badan lacag bay ku shaqeeyaan sidaan ognahay caalamka.
Lawyer bilaash ku shaqeeya adduunka ma jiro. Looyarada lacagtooda annaga waa bixinaa, waa wixii maaragtay heshiis aan lawyerkan ku galnay waan samaynay, ma fahantay? Qof walba oo maaragtay dacwad la tagaayo maxkamad waa khasab waaye inuu lawyerkiisa isticmaalo.
Waayahay, saddexdiina yaa idinku weheliya? Dad oo macnaha daha gadaashiisa barnaamijkeeda kala shaqeynaya miyaa jira?
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa saddexdiinaas iyo maaragtay keliya wey.
Saddexdeena iyo abukaateena iyo Ilaahay.
Waayahay.
Annaga fiiri, annaga, Mudane Xasan, annaga waa isku kalsoonnahay, kalsooni buuxdana waa qabnaa. Dadkaan isku kalsooneen oo raadinayo qaab qaldan wax ku raadinayo waa nimanka haddii Ilahay ku raaya baarlamaanka Soomaaliya ka socdo. Waana loo digi maalin dhoweyd oo waxaa lagu yidhi maxkamadan waa maxkamad international ah, ma aha maxkamadihiin oo kaleeto. Yani wax
Maxaa keenay digniinta?
Digniinta waxaa keenay dhaqan xumaday la imaadeen ayaga ay maaragtay ay wax ku raadinayeen. Baashaana weli maysan dhammaan, ummaddayaan been loo sheegin. Aniga haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaan kuu sheegayaa maxkamadan hadda iyo kow bay bilaabanaysaa dhegaysiga dacwadda oo loo geli doono, loo gudageli doono.
Ambassador, dhaqan xumada aad ku sheegayso maxay tahay oo aan ka ahayn in ay dacwadda gudbiyaan? Maxay tahay dhaqan xumaday la tageen meesha?
Fiiri, Soomaali waa taqaanaa, laaluush iyo musuq maasuq kama marna. Annaguna maaragtay waxaan ilaalinaynaa integritygeena. Taas wey midaan ku kala duwannaha annaga iyo raggaan, ma garatay?
Marka ma garsoorayaashay inta laaluushi maageen ayaa garsoorayaashu yidhaahdeen maxkamadan international waay, miyay tiri?
Maya, made maxkamadda ma fiiri, the judgeka kelmaddaas wuxuu ula jeedaa wax macno weyn bay xambaarsan tahay, qof walba wuu garan karaaya. Sababtoo ah waxa weeye aniga judgeka ma raadin, meelay joogaana ma tegin, xiriirna lama lihi, mana u socdo. Aniga waxa weeye iyo tiimka aan wada soconno oo aan dacwada aan ka nahay baarlamaanka Soomaaliya qaabkay u dhaqmeen iyo habraac xumadii ay sameeyeen ayaanu ku taagannahay inaan si cadaalada aan kiiskan uu kusoo dhammaado. Dhamaystirkiisana waxa weeye hadda iyo kow weeye oo way bilaabatay. Ma aha wax hadda haddii Ilahay ku royo maantay court of injunctionkaas, warqadaas maaragtay xayiraada oo la qaaday in ay wax ku helayaan ama wax ay usoo kordhinayso, wax macno leh usoo kordhinaysa haba yaraatee ma jirto. Baarlamaanka Bariga Africane xubno sagaal Soomaaliyeed oo berrita la dhaarinayo ma jiro. Bishan January aan la dhaarinaynin, Februaryna aan la dhaarinaynin, March baana la dhaarinaynin. Intaasaan ku xaqiijinayaa, wax dhaar ah ma jirayso ilaa kiiskan uu dhammaado.
Ma baarlamaanka wuxuu soo laabanayaa Abril iyo May iyo meelahaas miyuu soo laabanayaa baarlamaanka East African Community?
Baarlamaanka East African Community waktiguu soo laabto oo schedulekiisa bay imaanayaan, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa dacwadaanoo dhinac u dhicin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof la dhaarinayo ma jirto. Ma aha sidii baarlamaanka Soomaaliya Oo Sheekh Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen intay qofka u yeeraan la bedelay oo xil kale loo ku wareegay ama qof dhintay booskiisa la buuxinayo, lagu dhaarinayo meesha oo la odhanayo orod biri subaxii ka soo qayb gal fadhiga ama kal fadhigaasoo jiro la dhaarinayo. Ma aha baarlamaanka Bariga Africa, sidaasna uma shaqeeyo. Baarlamaanka Bariga Africa, baarlamaanka Bariga Africa, raalli ahow, baarlamaanka Bariga Africa wuxuu shaqeeyaa oo keliya markii dhammaan xubnaha ee wadamada ka ah baarlamaanka Bariga Africa kulligood ay wada joogaan keliya ayaa la dhaariyaa. Dadka cusub ama maaragtay waddanka kusoo kordhay oo cusub in xubnihiisa sagaalka xubnood loo dhaariyo. Waxaa kaleetoo la dhaariyaa waa markuu baarlamaanka furmaayo ama markuu baarlamaanka xiritaankiisa u dambeeya ku jiro. Dhammaan xubnaha baarlamaanka Bariga Africa oo dhan, wadamada ka ah xubnaha ka ah kulligood waa inay ay joogaan. Marka ma aha sida Soomaaliya oo kaleeto.
Ma laakiin quorum soo maaha, baarlamaanku sooma lahan quorum oo Oo haddii ay fadhiyaan.
No, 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 no. Saas ma ah, saas ma aha. Baarlamaanka Bariga Africa keliya markii dhammaan xubnaha baarlamaanka ay fadhiyaan oo wadamada xubnaha ka ah keliya ayuu wax dhaariyaa, ka hor wax ma dhaariyo.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa Ambassador Maxamed Cawil, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Shiinaha ayuu ahaa. Aad baan kuu salaamayaa. Waxuu ka mid yahay saddexda aqoon-yahan ee iyagu hore halkan u yimid, dalbaday shahaadooyinkiina waana loo diiday ayay yidhaahdeen inaanu ka qayb qaadano tartankaasi. Kadibna dacwaddan ayay waxay u gudbiyeen maxkamadda Caruusha, maxkamadda Bariga Africa, halkaasi oo abiilkii maanta ay qaateen dowladdu, xubnaha dowladdu ay sheegeen halkaasi jooga qaarkood oon la xiriirin ay sheegeen in ay maaragtay ku guuleysteen. Isagoona waxa uu leeyahay arrintaasi guul ma ahan ee waxa weeyaan wax la dhaarin doono lama arko. Aad baan kuu salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa farsamo yaqaan Mukhtaar Qaa'id Axmed iyo waxaan salaamayaa ninka kaleo lagu magacaabo Sayid Cali. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, mudane.